Gabar yahay, ma ka cabanaysaa inuu wejigaada ku huraayo, inuu ku gaduutay, inaad leedahay nabra mar walba soo noqnoqdo kuwaasoo aanan lahaynin dhammaad? Mase leedahay nabro kuwaasoo cuncun kuu keeno? Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax u daawo ah nabraha soo noqnoqdo, cuncunka wejiga, gaduudka soo galo iyo weji hurka, midkaasoo ah mid dabiici ah, kaasoo aad ka helaysid jikadaada, midkaasoo ku siinayo iftiin dabiici ah iyo nuur dabiiciya. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dhe, bellkana on ka dhigo, una sii share garay asxaabtaada, kuna soo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa islaam inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin, inta ugu cusub, intii hore iila joogi jirta, waxaan idin leeyahay aad iyo aad yaa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idin wadaa wax dabiici ah, kuwaasoo ah wax aan rabno inaan isku qurxino. Maanta waxaan halkan ku haysnaa, sida ujeediin, waa shumburo ama chickpeas ama digirta la dhaho, muxuu ahantood shumburada. Kan waa shumburadii oo aan soo shiiday. Kan kale weelka yar ku jirta ayadan ee mirimiraha ana waxaa waa shumburadii oo nool ama chickpeas digirta la dhaho waaye. Waana la cunaa, waana la isku qurxiyaa. Shumburada sidaan ayay u eg tahay digir ahaanteeda, waa sidaan ayay u eg tahay. Aniga waxaan samaystaa, aniga ayaa shiito, ma ogi, kama soo gado suuqa. Sababtoo waxaan suuqa uga soo gadayna waxaa waaye qof ayaa iib u keeno, qofkii qof kale ayuu kasii iibiyay, wixii way raagaysaa, nafaqadii iyo waxyaalihii ku jir dhanba way ka baxeen. Marka waxaa fiican inaad soo gadatid ayadoo miro ah, kadibna aad samaysatid oo aad shiidatid intii markaas kugu filan, muddo isbuuc, 2 isbuuc aa isticmaashid. Hadda markii aan shiidana sidan ayay kusoo baxday, waa iyadoo shiidan. Mashiinka yar ee wax lagu jajabiyey ee guri walba laga helay ee yaalo ayaa ku jajabsan kartaa. Midka haylka iyo waxyaalahaas lagu jajabiyo, budo ayay sidaas u noqonaysaa. Chickpeasta marka maxaa waaye, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Wejiga markaa marisid way toobeysaa, qofkii nabro leh nabarkii gudaha ku jiray ayay kasoo bixinaysaa. Qofka huraayana waxay leedahay inay qabow siiso, inay glowing, nuur, cadaan, shining, dhalaal, iftiin, sidii miraayadii oo kale inaa u bibiriqdid. Chickpeaska markaa halkaas uga baxna, waxaa kaleetoon haysanaa yaanyo iyo liin. Cafwan, liinta wax badan kama isticmaal, ilaa saddex dhibic ayaan ka isticmaalaynaa. Yaanyada ayadana waxaa waaye bleach oo kale, waxyaalaha bleachinka loo isticmaalo. Bleachka markaa wejiga marstid, qofka waa aragtay inuu dahabi uu noqonayo. Ayadana waa sidaasoo kaleeto, dahabi ayay kaa dhigaysaa. Waxyaalaha qoraxda, fallaaraha qoraxda ee keento haaraha madowga, si dabiiciya ayay ayadana u dhalaalaysaa. Weliba khaasatan dumarka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay markay cunaan iyo markay marsadaan. Juice xitaa waa laga shiitaa, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waxaa waaye intaan ayaan rabaa saddexdan shay inaan isku samaysto. Wax biyo ah kuma qaseyno, wax saliida kuma qaseyno. Waa arki doontaan sidaan u samaysano. Kadibna waxaan soo qaadanayaa wax aan ku hoolo, maxaa la dhahaa, yaanyada. Waa cafwan, maanta dhuunta ayaa waa iska hergabsanahay, dhuunta ay xiran. Marka yaanyadii ayaan rabaa inaan hoolo, sababta waxaan u baahanahay inaan juuska aan ka baxsado. Juuska yaanyada ayaan u baahanahay. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan soo qaatay shabaq, waxaan soo qaatay geedkii aan ku hoolan lahaa. Kadibna waan hoolaya yaanyada, si fiican ayaan u hoolayaa. Marka waan ku dadejinaya videoga si uusan noogu dheeraanin. Yaanyada waxaan uga baahanahay marka inuu juuska oo iiga baxo. Aniga muhiimadda waxaa waaye juuskeeda u baahanahay, uma baahni qashinkeeda. Marka markii yaanyadii aan soo hoolay, cafwan, yaanyadii aan soo hoolay, waxaan ka baxsanayaa juuskii ayaan ka baxsanayaa. Qiyaasta waxaan rabaa aniga 2 macalgo, 2 macalgo iyo bar meelahaas inay ii noqoto. Hadba adiga sidii aad rabtid oo kaleeto. Haddii aad fridge aadan haysanin, iska yareey oo wixii maalinkaas aa isticmaalay sidoo kaleeto samayso, kadibna wejigaada marso. Marka alaabtaa markii aad isku darstid, waxay ku siinaysaa qurux, nuur, dhalaal dabiici ah. Uma shalaynaysid, mana raadi doontid kareem dambe oo kiimika ah oo lagu leeyahay muxuu ahayntood waa dabiici, kaas oo adiga wax kuu dhimaayo, Hur ku siinaayo, yacni ku gaduudinayo, nabra kaasoo bixinayo, berrina haddana aan waxba kuu tarayn oo berri aa ka shalaynaysid, laba birna ku nuurinayo, laba birna qashkaa dhigaayo. Marka waxaa idin leeyahay, noqo gabar dabiiciya, noqo qof dabiiciya, noqo qof hal weji leh. Ha noqonin qof marcad marna madow, ha noqonin qof oo muxuu ahayn dad wax walba hay raaca. Isticmaal oo aamin waxyaalaha dabiiciga ah, waxyaalaha dabiiciga ah. Hadda adduunyadu way horumartay. Waxaa arkaysaa marka qofka adduunyada saaluun oo tagoo kaleento, wax dabiiciya wejiga loogu dhaqaa, korka loogu dhaqaa. Shumburadii aan hadda kusoo darsaday, sidaa arkayseen, waxaan ku daray shumburada 2 macalgo. Kadib biyaha waxay ii noqotay oo liinta 2 macalga ayagana. Shumburadan waxaan ku daray 1 macalga iyo haaf. Kadib waxaan ku darsaday 3 dhibic 4 dhibic oo liin ah. Liinta ayada waa vitamin C, waxayna ka saacideynaysaa nabraha inay kaa gubto. Ma iska badinaysid, 3 dhibic 4 dhibic oo dhibicda goojadoo kaleento ama dhegta ama isha lagu shubtoo kale, qiyaas ahaan saas oo qiyaasa, dhibic dhibic ayaa u siinaysaa. Kadibna wejigaada ayaa marinaysaa. Kadibna waxaa ku haysanaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waxaad dareemaysaa marka inuu wejigaada toobmay. Way toobaysaa, aad iyo aad ayay u toobaysaa. Markay wejigaada toobto, muxuu suubinaya? Wejigaada markay toobto, wuxuu suubinayaa wixii wasaqo ku jiro inuu kaasoo nuugto. Dadka nabraha leh, xitaa nabarka gudaha hoose ku jira ee mar walba kor inuu usoo baxo, halaha kore ka baanta ee weli hoos markaa taabatid wejiga aad dareemaysid inuu kaa kuusan yahay oo gudaha wax ku jiraan, waa nabraha soo noqnoqda mar walbo. Ayada waxay suubinaysaa marka wejiga ee toobto, nabarkii gudaha wixii ku jiray ayay fag soo siinaysaa, banaanka usoo bixinaysaa. Qofka hadduu nabro leeyahay oo kale, wuxuu isticmaali karaa maalin kasta wuu isticmaali karaa. Haddaadan nabar lahayna, waxaa u baahan tahay weegii laba jeer ilaa saddex jeer inaa isticmaashid. Haddii aad nabar leedahana, maalin walbaa isticmaalaysa si ay nabrahaas kaaga soo nuugto. Haddii aad gaduud leedahayna, maasha Allah, aad iyo aad ayay kuu saacidinaysaa. Gaduud iyo hur lama kala waayo. Qofka wejiga gaduudan, meeshaas gaduudan laazim waaye, dab ayaa ka kacayo, way huraysaa, way ku qaboojinaysaa. Please, markaa isku aragtid inuu wejigaada huraayo, ku gaduudan yaha, isticmaalin saabuun, hana isticmaalin face wash. Waxaa isticmaashaa biyo qabow mar walbo. Haddii aadan fridge haysanin, baraf soo gado, ku dhex rid biyaha, biyahaas baraf kale wejiga ku dhaq. Haddii aad fridge haystidna, alxamdulilaah, biyo qabow gasho, mar walba biyahaas qabow ku dhaq si ay u degaan oo u dego kulaylka tirada badan. Kulaylka tirada badanna waxa mar walba keena waxaa waaye dadka wejiga saliidda kuleh. Dadka wejiga saliidda kule ayaa 90% mar walba ka cawdo inay wejiga hurto. Marka chickpeastan ama maxaa la dhahaa shumburadan, saliidda ayay wejiga ka dhameynaysaa, way toobaysaa, saliidda dhan ayay wejiga kasoo saaraysaa, nabraha ayay soo bixinaysaa, gaduudka, hurka. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa u baahan tahay markaad wejigaada aad soo marsatoo kaleento oo fridge aad haystid, hal isbuuc ayay ku haynaysaa. Halkaas isbuucna waxaa waaye, haddaa nabro leedahay, maalin walba marso. Haddii aadan nabro lahayninna, waxaa isticmaalaysaa isbuuci laba jeer ilaa saddex jeer. Weel nadiifa ku shubanaysaa, fridgekaadaad gashanaysaa. Waa wax dabiiciya oo mar walbana ku anfacayo. Noqo qof dabiiciya. Waxaan idinka tahay salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.